Alright, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaad saaxiibayaal. Mar kale waxaan ku guda jirnay 100-kii su'aal aan ku xalinaynay imtixaanka caalamiga ah ee PMP-ga ama Project Management Professional. Hore waxaan usoo xalinay ilaa iyo lix qaybood. Qaybtan maanta waxay noqon doontaa ama sectionkan wuxuu noqon doonaa sectionkii toddobaad hadduu Alla idmo. Waxaana ku xalin doonaa su-aasha 61aad ilaa iyo su-aasha 70aad hadduu Alla idmo. Haddaba haddii aad tahay marka qof PMP imtixaankeeda raba in uu galo, fadlan waxaa kaa rabaa practiceka aan sameynaya inay la samayso. Markii scenaarioda screenka ay kasoo muuqato, fadlan muuqaalka pause dheh, waxaa akhrisaa scenaarioda, kadibna afarta option aa haysano midka saxda waaye aa isleedahay dooro. Kadib muuqaalka play dheh si aa u aragto aniga qaabka u sharaxayo iyo jawaabta aad dooranayo. Haddii marka u yaraan minimum 8 out of 10 aa xaliso, waxaa waaye waddo fiican aa ku socotaa. Marka waxyaabaha marka ku saacidi kara waxaa ka mid ah laftirkeeda in su-aalaan aa xaliso, in PMP mindsetka waxa loo yaqaano aa iska soo dhisto. Haddaba muuqaal dhan waxaa jira aan ka diyaariyey PMP mindset. Hadda wuxuu ku jiraa channelska kala duwan sida Facebooka iyo waxa loo yaqaano LinkedInka, TikToka iyo YouTubeka. Intaba waa raadin kartaa waana heli kartaa. Haddaba marka 10-kan su-aal maanta halkan yani ku jira dhammaantood marka waa kuwo u baahan mindset hadduu Alla idmo. So muuqaalkeena marka toosa u gudagalayna hadduu Alla idmo. Waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada. Haddii marka aan hore u soconno, fiirino si su-aashiina u horeysa ee maanta wuxuu idin leeyahay: An agile project with a single sponsor is now being replaced by a project management committee. The committee will have eight members. Macnaha waxaa lu dhahay project oo agile ah. Agile waa taqaanaa, waa nuuc ka mid ah noocyada projectiga loo maamulo. Markii la joogo projectiga, saddex nuuc oo waxaa jirta projectiga loo maamulo. Waxaa waaye waterfall ama predictive ama traditional sidaa u taqaano, agile iyo hybrid. Hybridna waxaa waaye combination of traditional and agile. So projectiga marka nuuc loo maamulayo waxaa la dhahaa waa agile. Sponsorka marka yani projectigan wuxuu ahay hal qof keliya markii hore. Hadda marka isbedela la sameeyey oo waxaa lasoo saaray guddi sideed qofood ka kooban, kuwaas oo loo yaqaano Project Management Committee. Haddaba marka su-aasheen maxay ku saabsan tahay? Maadaama hal qof meel ahayd sideed qof lagu bedelay, su-aasha waxay ku leedahay marka sida tan: How should the project manager handle the situation? Sidee qofka project managerka ah uu xaaladan ama tusaalahaan oo kale marxaladan yani soo kordho kale sideedda qof cusub eh sidee ayuu u handle garaynaya oo la tacaamulaya? Okay, waxaa ogaataa marba haddii tusaalahaan oo kale yani stakeholders waxay iska bedelaan, haddii laba qof ay ahaayeen afar ay noqdaan, haddii saddex ay ahaayeen sagaal ay noqdaan. Okay, haddii marba uu wax iska bedelo waxa loo yaqaano yani stakeholderska numberkooda, waxaa u baahan tahay in communication channelkii ay isticmaalaysay aad dib ugu laabato. So probably su-aashan maadaama sideed qof cusub ay soo kordheen, communicationka ayuu yani probably la xiriiraa. Oo tusaalahaan oo kale haddii qofkii hore sponsorka ahay yani aa kula xiriiri jirtay by email oo kale, sideedan qof waxaa laga yaabaa in ay rabaan wax ka duwan email sida face to face oo kale. So marka probably waxaa u baahan tahay marka communication methodka isticmaalayso inaa bedesho. Haddiiba marka su-aasha aa aragto in ay ku leedahay yani stakeholders cusub project kusoo biiray, yani waxyaaba noocaas ah, probably communication ayaa aadaysaa. Dabcan sida hadda aan yani explanation kugu siiyeen, jawaabaha yani halkan kaaga soo muuqanayo midda communication ku jirtaa dooranaysaa dabcan. Okay, A muxuu dhahay? Change your communication to account for the new yani sponsor and stakeholder structure. Okay, maxaa moodaa kan mindsetkii inuu waafaqayo. Okay, Cali Faarax Cabdi Maxamed a projectigan kusoo biireen. Waxaa u baahannahay in communicationki channelkii iyo qaabkii aan kula xiriiri lahayn dadkaas inaan ka shaqeyno, sababtoo ah projectigan qayb muhiim ayay macnaha ka yihiin iyaga. So marka haddii marka informationka ama misunderstanding uu dhaco, projectigan saameyn ku yeelan karta. Waxaa laga yaabaa in behind schedule uu noqdo, in tusaale kale over budget uu noqdo, in projectin delay uu ku imaado. So marka si waxaas aan uga hortagno, waxaa u baahannahay communication channelska in aan iska yacni hagaajino oo update aan ku sameyno. Okay, B muxuu dhahay? Stick to the original project plan. Okay, isbeddelaa imaaday. Haddii qorshahaadii hore aad ku dhegnaato, maxaa waaye adiga ma tihid qof flexible leh. Agile markii la joogane, yani qofka project managerka waxaa laga rabaa inuu noqdo qof flexible leh, qof adaptable leh. Okay, so marka kan B stick haddaa aragto, jawaab saxa maaha, mar kastana waa sheegaa. Okay, sidaas ayay khalad ku noqonaysaa. Oo haddii isbeddel uu yimaado, waxaa lagaa rabaa inaad noqon karto qof yani tusaalaan oo kale flexible, isbedeli karan. Okay, sideed qof cusub oo project kusoo biirtay, haddii aad ku taagnaad ka waran communication channelkii marka hore isticmaali jirtay oo emailka camal ahay, dadkan ay rabaan face to face oo kale, probably project aa failure noqon doonaa. So marka haddaa aragto jawaab ku dhehaysa stick, wax ka jira male, waa khalad. Okay, C muxuu dhahay? Plan a meeting with the new committee and add the team, but continue. Okay, project waxa waaye yani scenario jawaabtan aad u fiican tahay qaybta hore, laakiinse Qaybtan dambe muxuu dhahay? But continue, yani tusaale ahaan oo kale, to follow the original, yani waxa loo yaqaano project plan. Okay, maxay daba socotaa? Yani haddaa taqaano, waxay daba socotaa optionka B. Macnaha wuxuu ku leeyahay dadka tusaale ahaan oo kale waxaa u qorshaysaa oo yani tusaale ahaan oo kale sideed qof ah inaad meeting la yeelato kale iyo tusaale ahaan oo kale teamka. And then wuxuu ku leeyahay laakiinse waxaa sii isticmaashaa yani communication channelkii marka hore isticmaalaysa iyo qorshihii marka hore kuu degnaayay. Dabcan waa khalad mar kale. Naba waxaa loo yaqaana stick to the original plan haddii change uu yimaado. D muxuu dhahay? Be sure that the committee members receive all reports. Tan hadda wax macno ma keenayso. Dadkan sidee reportka uu ku gaaraya haddii communicationkii aan update lagu sameyn? Ma gaari karo. So marka waxaa u baahannahay in communicationka aan iska hagaajino. Dabcan dadkan cusub oo stakeholderskana aan kusoo darno projectkeena. So taasaa waxay ku noqon doontaa marka jawaab saxde. Bal aan hubin inay tahay jawaab saxde. Dabcan sida halkan kaaga soo muuqanaysana waa jawaabta saxde. Marka tipka halkan kala baxaysa maxaa waaye? Mar kasta oo su-aasha ay tusaalahaan oo kale ku dhahdo kale projectigii isaga oo socda stakeholders cusub lagu soo daray, probably waxaa u baahan tahay in communicationkii hore aa u isticmaali jirtay iyo qorshihii kaaga deganaya aad dib ugu laabato oo wax ka bedel aa ku samayso. Okay, dabcan waxaan rajeynaya tipkaas in aa wax badan ka fahamteen. Alright, haddii aan hore u soconno, fiirinase su-aashiina xigta ee maanta waxay ina leedahay sida halkan kaaga soo muuqanaysa, waana su-aasha 62aad hadduu Alla idmo. Okay, waxaa lu dhahay: A major project stakeholder express, okay, concern and worry, okay, regarding the complexity of the deliverables to a team member. Okay, he is concerned that deliverable will not meet the requirements and delay the project. Maxaa lagu dhahay? Qof key stakeholder eh, okay, stakeholder waa taqaanaa oo qof kasta oo projectigan qayb ka ah. Okay, wuxuu noqon karaa customerka, wuxuu noqon karaa sponsorka, waxay noqon kartaa government, waxay noqon karaan communityga. Qof kasta oo projectigan qaybta ka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa stakeholder. So marka qof oo major ama tusaalahaan oo kale key stakeholder ah ayaa wuxuu muujinayaa welwel ku aadan in tusaalahaan oo kale deliverable oo qof yani tusaalahaan oo kale uu soo deliver garanayo qof yani team member ah in yani uu tusaalahaan oo kale sidii la rabay uusan usoo yani tusaalahaan oo kale deliver garayn doonin. Okay, so qofkan wuxuu aaminsan yahay sidoo kale qofkan yani oo shaqada qabanayo will not meet the requirements. Macnaheed maxaa waaye? Sidii la rabay shaqada ma u qaban doonaa iyo qof yani walaac noocaas oo aaminsan yahay qofkan stakeholderke. Sidoo kalena wuxuu aaminsan yahay in projectigan uu delay ku imaan doono. So marka qofkan stakeholderka walaacaas uu qabaa. Su-aasha maxaa loo dhaha marka? How should the project manager do first? Meeshaan xasuusnaa waa kii yani tusaalahaan oo kale yani terms kala raba inaa isha ku hayso. Handle the situation. Sida qofkan project managerka ula tacaamulaya xaaladan iyo yani waxyaabahan soo kordhay. Scenario aan kuusoo koobo, waxaa lu dhahay qof stakeholder ayaa wuxuu walaac ka muujinayaa in qof team member ee shaqada si la rabay uusan u qaban doonin, si lamid in requirementskii laga rabay uusan meet gareyn doonin. Si lamid qofka stakeholderka wuxuu aaminsan yahay in projectkan delay uu ku imaan doono. Adoo project managerka maxaa samaynaysaa? Mindset raac mar kasta, yani action ha ku degdegin. Okay, ee maxaa la dhahay? Conduct a feasibility study. Okay, wax feasibility yani meeshan hadda maba ka jirtaba. Waxaan rabnaa qofkaas concernka qabo in aan la fadhiisano, weydiinane why you feel this way, maxaa u dhahday qofkan shaqada ma qaban karno. Qofka laftirkiisa horta oo stakeholderka waa inaan la fadhiisanaa, weydiinaa si sababta uu yani tusaale kale sidaas ugu fikiraya inta aadan tallaabo qaadin. Okay, tan sidaas ayay meesha ugu baxaysaa. B muxuu dhahay? Review the risk management plan. Wax hadda risk management meeshaan yani looga baahan yahay ma jirto. Okay, sababta qof stakeholder wuxuu muujinayaa concern. C muxuu dhahay? Meet with the stakeholder to understand his main issue. I like it, this one. Totally waxay toos waafaqaysaa mindsetkeenii. Okay, waxaa lagu dhahay qofka stakeholderska ah yani tusaalahaan oo kale meet garee ama la kulan. Tusaalahaan oo kale waxaa kula kulmaysaa face to face oo kale. Kadibna waxaa laga rabaa markaa qofkan la kulanto in aa ogaato yani his main issue. Okay, tan maxay toos waafaqaysaa mindsetkii oo ah never take action. Marka koowaad qofka la fadhiiso. Mid ugu dambeysa wuxuu dhahaa marka implement a change request to fix the deliverable. Haddii change request aad dalbato, change xitaa lasoo approve garay, maxay keenaysaa? In kharash dheeraad aan galno, wax loo baahan yahana maahan. Okay, so marka la tipka qaado, haddii lagu dhaho qof ayaa cabasho iyo concern iyo wax buu qabaa, tallaabada kuwaad qaadaysa waxaa waaye in qofkii aad la fadhiisato, weydiisose why tusaalahaan oo kale uu sidaan ugu fikirayaa, muxuu sidaan u dareemaya. So taasoo ka dhigaysa jawaabtan inay tahay jawaabta saxda ah ee C. Bal aan hubina inay tahay. Dabcan sida halkaas kaga soo muuqanaysana waa jawaabta saxda. Maxaa lu dhahay explanationka? You should first meet with the stakeholder before taking an action. Marka koowaad waxaa laga rabaa qofka stakeholderka inaad la meet garayso oo aad la kulanto inta aadan tallaabo qaadin. Marka qof la fadhiisto.
Maxaa ogaanaysaa qofkan yani sida uu waxaas u dareemaya, maxaa ku kalifay inuu qofkan team memberka, waxaa laga yaabaa uu soo arko kale inuu shaqada si fiican u qabanaynin oo kale. Waxaas marka waxaa ku ogaan kartaa in qofka aad la fadhiisto face to face ah, macnaha ku wada sheekaystaan, taasoo ah marka mindsetka qoladan waxa loo yaqaano project management yani institute ay ka rabaan marka imtixaankan PMP ga ah galayso hadduu alin. Alright, haddii aan hore u soconno fiirinase su-aashiina 63aad, waxaynu leedahay si halkan kaga soo muuqanayso. Waxaa lu dhahay: A team member on Agile project is worried about unplanned events potentially impacting the schedule for your project. However, the other project team members are unconcerned. Okay. Meeshaan waxaa jirta wax loo yaqaano in aysan tiimka iska warqabinba. Waxaa la dhahay qof team member ka mid ah oo ka shaqeynaya project weliba noociisa agile yahay ayaa wuxuu ka walwalsan yahay waxyaabaha aan la qorsheenin ee dhacaya, kuwaasoo projectigiina saameyn ku leh weliba dhanka iyo scheduleka. Haddaba se waxaa lu dhaha marka qofkaas marka laga soo tago, tiimka kale waxyaabaha ninkan uu ka walwalayo iyaga maba ka warqabaanba. Haddaba maxaa lu dhahay? How should the project manager handle the situation? Okay, qofka marka maadaama uu unplanned potential fidia, markastana waa sheegaa, haddaa aragto may, haddaa aragto might, haddaa aragto waxa loo yaqaana potential, dhammaantood maxay ka sheekeynayaan? Wax aanan dhicin laakiin laga yaabo in ay dhacaan. Maxaa marka definitionkaas? Waa risk. Risk maxaa waaye? Waa wax yani laga yaabo inay dhacaan, hadday dhacaanna projectgana saameyn positive ama negative ku yeelan kara. Alright, so jawaabta aad dooranaysa marka maxaa la rabaa? In wax yani risk la xiriira ay ku jirto. Haddaa aragto potential, haddaa aragto tusaalahaan oo kale yani might, may, waxyaabahaas kala duwan dhan, jawaabtaada waxaa la rabaa inay noqoto wax risk la xiriira. Ee maxaa la dhahay? Request additional funding for the project. Tan lacag dheeraad dalbuu ku leeyahay. Okay, lacag dheeraad uma baahnayd. Okay, qofkan maadaama uu ka walwalayo yani in uu jiro riski dheeraad eh oo projectkan laga yaabo inuu saameyn ku yeesho, maxaa u baahnay? Riskiga qofkan uu sheegaya inaan record garayno, kadibna assessment aan ku sameyno. Alright, B muxuu dhahay? Plan a meeting with the sponsor to assess the possible impact of unplanned risk. Macnaha wuxuu ku leeyahay qofka sponsorka meeting la yeesho si aad qiimeyn ugu samaysaan waxyaabaha kala duwan oo project aan dhici kara, yani saameyna ku yeelan kara. So sponsorka ma ahan qofka yani waxyaabaha riskiska eh yani assessment kula sameyn lahay. Adaa project managerka, agilena waa la joogaa. Yaa riskiga yani analyze garanayo? Adigoo project managerka iyo teamka. So qofkan sponsorka keliya isaga markii lacag loo baahda bis ayaa la aadaya. Alright, C muxuu dhahay? Identify project risks, then assess those risks. Tan waxaa moodaa in su-aashiina ay toos u waafaqayso. Maxaa lu dhahay? Riskiska kala duwan oo ninkan sheegayo yani aqoonso horta ee document garee. Intee lagu qorayo waxyaabaha riskiska? Risk registerka. Risk register markii lagu qoro, and then waxaa lagaa rabaa inaad sameyso evaluation, assessment. Okay, evaluation, assessment maxaa soo galay? Labadii qayb ee riski markii la joogo yani qiimeynta lagu sameyn jiro ah qualitative risk analysis iyo quantitative oo numericalka ah. Labadaasaa la rabaa inaad analyze ku sameyso. Haddii marka riskigaas just in case analysis kuwaas ku sameyso, then waxaa u gudbaysaa in plan risk response aad sameyso, oo tusaale ahaan oo kale riskigii plankiisa aad sii qorshiso. Haddii riskigii ninkan uu sheegaya u dhaco, maxaa sameynaysaa? Implementation. Okay, in yani implement risk response aad samayso. And then marka ugu dambeysane waxaa lagaa rabaa monitor risk inaad samayso, oo yani tallaabadii aa qaaday problemkii meesha ma ka saartay. Okay, haddaba marka maraaxishaas kala duwan ayaa la rabaa marka in aan riskiga marsiino. Haddaba marka maraaxisha kala duwan ee riskiga uu marayo maxaa waaye? Ko, plan risk management. Labo, identify risks. Saddex, perform qualitative risk analysis. Afar, perform quantitative risk analysis. Shan, plan risk response. Lix, implement risk response. Toddoba oo ah midka ugu dambeyn waxaa waaye monitor risks. So that's the life cycle of risk management. So markan maraaxishiis kala duwanaa maraynaa. Qodobkan aad iyo aad u iisoo jirta runtii. So marka jawaabteen saxatin ay noqon doontaa si lamid ah. Wuxuu dhahay marka continue the project as planned. Macnaha maxaa waaye? Never do nothing, waxba ha sameyn ku leeyahay. Continue haddaa aragto ama proceed, jawaab sax ma ahan iyada laftirkeeda. So bal aan hubino jawaabta aan dooranay ee C inay tahay jawaab saxde. Sida halkaas kaaga soo muuqanaysana waa jawaabta saxde. Alright, so markasta oo waxyaabo riski aa la kulanto, dabcan waxaa la rabaa marka marxaladahaas kala duwan oo aan kuu sheegay oo toddobada ah in aad marsiiso si riskigaas totally ah meesha uga saarto. Alright, haddii aan hore u soconno, waxaa loo yaqaanana fiirinasi yani su-aashiina xigta ee 64aad maanta waxayna leedahay sida halkan kaaga soo muuqanayso. Okay. While working on a large national project, a few team members are worried about sign off.
How should the project manager obtain appropriate sign off on the acceptance of the project deliverables? Alright, maxaa lu dhahay? Project oo waxaa ka shaqaynaysaa yacni large oo aad u ballaaran. Qaar ka mid ah team memberska ayaa waxay walwal ka qabaan yacni sign off. Sign offna waxaa waaye cidda projectian tusaalahaan oo kale approve samayn lahayd oo kale. Sign off iyo approve yani waa yani isku mid. Waa qofka yani awood u leh waxyaabahan kala duwan in uu tusaale ahaan oo kale yani uu approve gareeyo. So marka teamka taasi ka walwalayaan, qofka waxaan approve gareyn lahay ayay ka walwalsan yihiin. Haddaba waxaa la marka adoo project managerka ah, sidee tusaalahaan oo kale xaaladan ula tacaamulaysaa oo yani sign offka kugu habboon iyo qofka yani acceptance deliverable aa ka heli lahayd aa u heli kartaa? Okay, maxaa lu dhahay? Ask the project sponsor to sign off. Okay, all right, this one I like it. Maxaa lu dhahay? Qofka project sponsorke, maadaama uu yahay cidda projectigan fundkiisa iyo lacagtiisa bixinaysay, waa qofka ugu habboon oo waxyaabaha kala duwan haddii loo baahdo yani authorizationkii iyo approvalkii laga heli karo. Okay, B muxuu dhahay? Team lead. Team lead projectigan yani sign offkooda ma bixin karaan, si lamid ah senior management ma bixi karo. Yani no sign off needed uu leeyahay, waa loo baahan yahay sign off ama approval yani haddii la rabo in wax bedel la sameeyo. Okay, taasaa waxay ka dhigaysaa marka optionkan waxaa loo yaqaanaya jawaabtiina saxda si halkan kaaga soo muuqanaysa waa jawaab saxde. While the sponsor was the one who provided all resource, maxaa soo galaya? Financial resourcekii iyo waxyaabihii dhan. Okay, so marka waa qofka marka yacni awoodda saxda u leh in uu wax approve gareeyo. So marka imtixaanka haddaa aragto yaa waaye cidda maxaan ku dhahaye wax approve gareynayso ama sign off samaynayso, probably jawaabta aad dooranayso haddii ay ku jirto project sponsor, taas dooro, iyada ah jawaabta saxdeed. Alright, haddii aan hore u soconno fiirinase su-aashiina xigta ee maanta waxayna leedahay sida halkan kaaga soo muuqanaysa. Alright, waxaa lagu dhahay a project has the following features in planning. Okay, planningkiya ku jirta projectian waxyaabahan kala duwan oo featureska ayuu leeyahay. Waxaa lagu dhahay ko, the scope of the project has been decomposed. Waxaa la sameeyey yani scopekii in decomposing lagu sameeyo oo breakdown lagu sameeyo oo la kala jejibiyo. Si lamid ahne waxaa la sameeyey all activities have been decomposed. So all activities have been yani decomposed haddii lu dhaha, maxaa meeshan ku cadfan? In la sameeyey yani plan schedulekii. So maxay ka dhigan tahay marka qaybta planningki ee joogtaa? Plan scope management waa kasoo gudubtay, plan schedule management waa kasoo gudubtay. Haddaba waxaa la marka adoo project managerka ee labadaas aa kasoo gudubtay, maxaa sameynaysaa? Okay, haddii aad taqaano 49-ka process, probably jawaabta horaa kasoo tuuraysaa. Create the project charter lagu dhahay. Project charterka intee waaye? Initiationka waa jawaab sax maaha. Planning aan joognaa anaga. Okay, conduct a feasibility study iyadan intee waaye? Waa initiationkii, jawaab saxa maahan. Waxaa lu dhahaa marka create a project budget. I like it, this one waa jawaab saxde. Acquire a project teamna waxaa waaye qaybta executionki markii la joogo. Okay, su-aasha aad u fududahay, weliba waxay ku fududaanaysaa haddii 49-kii process aa yani fahamsan tahay, yani korna ka taqaano. Alright, mar haddaa scopekii soo define garayso iyo shaqada la qabanayo, si lamidina schedulekii aa soo samayso, shaqo walba waqtiga ay qaadanayso. Next waxaa xigo in maxaan ku dhahaye budgetkii aad dejiso oo plan cost managementkii aa samayso, determine budgetkiina aa samayso. Dabcanne kadib markaas kadib waxay noqonaysaa marka in qaybihii kale aa usoo gudubto. So marka jawaabtan aan dooranay AC ayaa waxay noqon doontaa jawaab saxe. Probably waa iska fudutan, banaanka iska taala. Waxaa lu dhahay marka one is the scope and the schedule is done. Okay, the next step maxaa waaye? In aad samayso waxa loo yaqaano project budget plankeeda. Alright, haddii aan hore u soconno fiirinase su-aashiina 66aad maanta maxay in leedahay sida halkan kaaga soo muuqanayso. Inta aan su-aashaas u gudagalin, haddii hal mar halkan iska nadiifino dabcan si aysan indhaha idinka mashquulin. Okay, waxaa la dhahay an organization is hoping that a new waste disposal project will allow them to get more government funding to finish the project. Okay, organizationka wuxuu aaminsan yahay in tusaalka new waste yani disposal yani project oo kale in uu iyagu u fududeyn doono in government funding ay helaan si projectigan ay u dhameeyaan. Haddaba waxaa la marka unfortunately, nasiib daro, after the project start, okay, markuu projectigii bilowday kadib, you realize that may not be a qualifying a project. Okay, how should the project manager handle the situation? Wixii aa expect gareynaysay, filaysay, wax ka duwanaa soo baxay. Maxaa la rabaa inaad samayso? Optionskan kala duwan mid ka mid ah. A, assess how this may impact the cost reduction to the project. I like this one. Okay, marba haddii wixii aad ku fikiraysay iyo sidii wax aa u balan garaysay wax ka duwan ay soo baxaan, the first step aa samaynaysa maxaa waaye?
In assessment iyo qiimeyn aa samayso. Alright, B muxuu dhahay? Be sure the issue log is updated. Okay, maxaa ka horeeya? Laakiin assessment yaa ka horeyso. Issue log hadda lama update gareynayo. C muxuu dhahay? Contingency reserve, taas hore action ka sameynaysaa, lama rabo inaa action sameyso. D muxuu dhahay? Change request laftirkeedana waa action. So marba haddii wixii aad ku fikiraysa wax ka duwan ay soo baxaan, jawaabta ugu horeysa waxaa waaye in waxaan soo baxay laftirkooda aa qiimeyn ku samayso, analysis aa ku samayso, fiirisase maxay projectigaa saameyn ku leeyihiin, taasoo ka dhigaysa jawaabtan jawaabta aan dooranay ee waxa loo yaqaano yacni a jawaabta saxda sida halka kaaga soo muuqanayso. Okay, so marnaba talaabaha qaadin. Alright, haddii aan hore u soconno, su-aashiina 67aad maxay ina leedahay sida halkan kaaga soo muuqanayso? Maanta waxaa moodaa in scenaariyooyinkiina ay agile u badan yihiin. Okay, waxaa lu dhahay an organization has recently moved to agile, to yani tusaalahaan oo kale project management, and the team is not following most of agile meetings. They claim the daily scrum waxa loo yaqaano is not worth it. Okay, what should the project manager do to help the team? All right, scenario maxay ku saabsan tahay? Agile. Maxaa lu dhahay? Waxaa tusaalahaan oo kale organizationkan uu hadda usoo wareegay agile oo kale, ewel wax kaloo isticmaalaya traditional oo kale. Okay, maadaama agile hadda uu usoo wareegay, tiimka ma raacayaan, ma follow gareynayaan agile meeting. Agile meeting maxaa ka mid ahay? Dabcan aad u fara badan yihiin. Daily stand up ka mid ahay, retrospective ka mid ahay, sprint planning meeting ka mid ahay. Yacni caradaasuu ka batay waxa loo yaqaano agile meetings. Okay, ama agile ceremonies waxa la tidhay. Tiimka marka waxay aaminsan yihiin in daily scrumka uu yahay waqti dhumis, okay, uusan wax faa'iido lahaynba. Daily scrum maxaa waaye ama daily stand up? Waa 15 daqiiqo meeting oo maalin kasta la sameeyo, kaasi oo looga jawaabo saddex su'aalood. Kow, shalay yani maxaan qabanay, maanta maxaan qabanaynaa, iyo wax challenge caqabad maa jiro. Saddexdaas su'aal ayaa meetingka looga jawaabaa. Meetingka marka tiimka maadaama agile ku cusub yihiin, waxay taagan yihiin waqti dhumis waaye oo wax faa'iido ma lahan. Haddaba marka maxaa samaynaysaa si tiimka u caawiso? Markii aan joognay casharada, haddii xasuustan, waa soo sheegnay. Waxaa laga rabaa haddii tiimka ay resistance ku noqdaan agile, haddii tiimka aysan ka siin agileka, always waxaa lagaa rabaa in aad barto. Okay, waxaa la rabaa in aad barto. Ee muxuu dhahay? Conduct the meeting yourself. Okay, adiga tusaalahaan oo kale go'aan iska qaadanaya, kaligaa meeting sameeyo ku leeyahay maahan. So agile markii la joogo, leadership markii laga sheekeynayo, maxaa la rabaa qof project managerka in noqdo qof servant ah oo dadka kale caawinaya. So marka jawaabtan A waxay kasoo horjeedaa leadership styleka qofka yani project managerka laga rabo. B muxuu dhahay? Train the team on the benefits of the meetings. I like this one. Okay, maxaa ku dhahay? Haddii qof resistance uu ku noqdo projectiga, uu kasoo horjeesto, haddii teamka ay ku dhahaan oo kale agile methodologieska ma naqaano, option kugu fiican waxa waaye in dadka aa barto faa'iidada uu leeyahay agileka. Okay, faa'iidada agileka uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu challenge soo dhaweynayo, waxaa ka mid ah in qofka project managerka ah uu teamka caawinayo. Waxyaabahaas kala duwan la rabaa marka teamka inaa u sheegto. C muxuu dhahay? Ask the sponsor to conduct team training. Tan escalation aa samaynaysaa. Never do yani tusaalaan oo kale escalation. Hire a new team member, taasna waxay noqonaysaa in maxaan ku dhahaye qarash dheeraad aa gasho. So jawaabta aan dooranay ee B, bal aan hubin inay tahay jawaabta saxde. Sida halkan kaaga soo muuqanaysana waa jawaabta saxde. Okay, mar kalena kugu celinayahay, haddii tiimka iyo dadka stakeholderska aysan projectigaaga macnaha agileka methodologyga iyo yani agile ceremonieska aysan ka siinin, option kugu fiican waxaa waaye in aa barto. Qaabka ku bari kartana waxaa waaye in workshops, training iyo seminars aa siiso. Alright, haddii marka aan hore u soconno, fiirinase su-aashiina xigta. I like this one. Xisaab waaye midaan. Okay, qalinkaaga iyo buuggaaga la soo baxa. Tan waa xisaab. Alright, waxaa lagu dhahay, waxaa yani tusaalahaan oo kale tixgelisaa in projectigan budgetkan kala duwan uu leeyahay. Ee projectigan total budgetkiisa maxaa waaye? 3 million. Okay, planned costiga ama PAC ga waxa loo yaqaano waxaa waaye yani 630,000. Actual costigana waxaa waaye 650,000. Earned valuegana waxaa waaye 540,000. Haddaba waxaa lagu dhahay, which statement is true about this project? Okay, waxyaabahan kala duwan aa lagu soo siiyey given waaye. Waxaa lagaa rabaa marka afartan midkood in aad doorato. Qaabka keliya in aad ku dooran karto waxaa waaye in aad samayso waxa loo yaqaano calculation. Okay, adigoo aanan calculation samayn, dabcan way kugu adkaanaysaa in maxaan ku dhahaye aa xaliso. Haddaba marka haddii aad rabto xisaabaadkan earned value management inaad wax badan ka fahanto, waxaa jira section dhan oo aan soo geliyo YouTube-kayga, weliba qaybta playlistiga. Halkaas tag, kasoo daawo qayb dhan oo waxaa jirta marka aan kugu wada sharxay 12-ka formula ee earned value managementiga ee leedahay. Balse Waxaa rabaa marka scenario maadaama hadda ay meeshan soo gashay in aynu isla xalino. Alright, waxaan sameynaya marka in aan la soo baxo, maxaa la dhahaye, textigayga. Alright, maxaa raba marka inaan xisaabo? Laba shay raba inaan xisaabo, okay, oo ah CPI ama cost performance index iyo SPI oo ah schedule performance index. Midna waxaa lagu cabiraa yani projectigan costigiisa, midna waxaa lagu cabiraa projectigan waxa loo yaqaano schedulekiisa. Maxaa jira marka yani waxyaaba la rabo inaa ogaato oo ah haddii numberka kuu soo baxo marka xisaabta isku qaybisa kadib uu ka bato hal markii la joogo CPI, way fiican tahay oo waxaa tahay under budget. Haddii hal wax ka yar uu kuu soo baxo, maxaa waaye? Over budget. Haddii hal uu kuu soo baxo oo wax aysan la soconna, maxaa waaye? On budget. Okay, waa ila fahantaa umalaysaa. Meeshan ayay ku jirtaa waxaas dhan, over budget iyo under budget intay ku jirtaa. Cagsigeeda markii aan joogno waxaa loo yaqaano SPI, haddii hal wax ka badan uu kuu soo baxo, maxaa waaye? You are very good. Maxaa laga wadaa? Ahead schedule aad tahay. Haddii hal wax ka yar uu kusoo baxana, maxaa waaye? Behind schedule aad tahay. Haddii hal uu kusoo baxana, maxaa waaye? On schedule aad tahay. Haddaba marka waxyaabaas kala duwan waxaa laga yaabaa in aadan weli fahmayn, balse calculationkan aan kusoo saarno. Kowna waxaa xisaabina wax loo yaqaano yani CPI. Okay, CPI maxaa lagu heli jiray? Hadda xasuusta qaacidadeeda waxaa lagu heli jiray yani tusaalahaan kale earned value-ga oo loo qeybiy actual costing. Maxay la mid tahay marka? Earned value meeqa haysanaa hadda? Waxaa haysanaa shan boqol iyo waxa loo yaqaano yani 40,000. Waxaa u qaybinaynaa yani actual costing meeqa waaye? Halkan ka fiiri, 650,000. Dabcan xisaabta waxaa waaye hadda aadaa lagu siiyey, banaanka iska taalaaba. Okay, sometimes waxaa laga yaabaa in yani maxaan ku dhahaye lagu siin waaye waxaan oo adiga soo saar lagu dhaho. Okay, jawaabtu maxay noqonaysaa markii labadan la isku qaybiyo? Dabcan halkan in la soo fiiriya jawaabta rabna inaan soo saarno. Alright, aan la soo baxa calculatorkeyga. Dabcan waxaan rabaa in aan soo saaro jawaabta labadan markii la isku qaybiyo oo ah 540,000 loo qaybiyey 650,000. Waxaa soo baxayso 0.83. Alright, maxaa waaye? Hal ma ka badan tahay mise way ka yar tahay? Maxaan ku dhahay? CPI da haddii waxa loo yaqaano hal wax ka yar ay soo baxan, maxaa waaye? Over budget. So jawaabtan waa over budget. Alright, aan xisaabna wax loo yaqaano CPI. CPI na maxaa lagu helaa? Earned value-ga oo loo qaybiyey waxa loo yaqaano PV-ga. Okay, haddaba marka earned value maxaa haysanaa? Marka labaatana waa 540,000 waxa loo yaqaano. Alright, oo loo qaybiyey PV meeqa haysataa? Waa taasa, waa 630,000. Alright, labadan isku qaybi, maxaa soo bixi doona mar kale? 540,000 oo loo qaybiyey 630,000. Mar kale dabcan waxaa rajeynayaa in uu soo baxo wax hal ka yar, maadaama tirada hooseeyaha loo qaybinayo ay ka badan tahay tirada kore. Okay, 630,000 waxaa soo baxayso 0.85. Alright, 0.85 hal ma ka badan tahay mise waa ka yar tahay? Hal way ka yar tahay. Maxaan ku dhahay? SPI da haddii ay soo baxaan wax ka yar hal, maxaa waaye? Behind the schedule. Okay, behind the schedule. Alright, labadii jawaab waatana waa soo saarnay. Dabcan midna waxaa soo baxay 0.83, midna waxaa soo baxday 0.85. Labadaba hal way ka yar yihiin. Maxay ka dhigan tahay tan? Projectigeena xaaladiisa ma fiicno. Okay, lacagtii aan qorsheynay inaan isticmaalo lacag ka badan isticmaaluna, waqtigii aan dhahnay aan ku dhamayna project aan waqti ka badan isticmaaluna. So maxaa soo baxay dirtan? Over budget iyo behind schedule. So marka jawaabtaas ayaa rabnaa meesha inaan kasoo dhex doorano. Haddaba marka aan fiirino, over budget waa tanaa, behind schedule waa tanaa. Alright, tanaa waxay noqon doontaa marka jawaabteena saxde. Inta kale waa khalad, tan waa khalad, tan waa khalad, tanna waa khalad. So optionkan aan dooranay ee B, bal aan hubino inay tahay jawaabta saxde. Sida halkan kaaga soo muuqanaysana waa jawaabta saxde. Waxaa moodaa explanationka markii aad fiiriso in yani isku jawaab ay inoo soo baxday. Midaan kore CPI da waxaa soo baxday 0.83, waa tana. Midaan waxaa soo baxday 0.85, waa tana. Okay, cagsigeeda haddii wax hal ka badan meesha soo bixi lahay, tan maxay noqon lahayd? Under budget. Tanna maxay noqon lahayd? Ahead schedule. So marka waa ku qasban tahay qaacidooyinka kala duwan ee EVM ka loo yaqaano in aad barato, weliba xifdiso, haddii aad rabto in imtixaanka aad rabto. Waa huwa 200% in imtixaanka ku arki doonto su'aalo la xiriira waxyaabo noocaan ah, behind schedule, ahead schedule. Okay, perfect. Haddii aan hore u soconno, fiirinase su-aasheena xigta ee 69aad maxay ina leedahay maanta? Su-aasheena 69aad waxay ina leedahay sida halkan kaaga soo muuqanaysa: During a sprint review meeting, the product owner does not approve of the work, okay, and what is to be corrected.
He thinks the feature has no expected functionality. What should the product manager do in the next sprint to prevent in this situation from happening again? Okay, waxaa la dhahay inta lagu guda jiray sprint review meeting. Sprint review meeting maxaa waaye? Waa meeting qofka consumerka uu ku hubiyo wixii la sameeyey sidii isaga uu rabay ma loo sameeyey. Okay, meetingkaas marka qofkan review inta uu sameynayo iyo qofka product ownerka product owner waa soo sheegay hore, yaa waay? Waa customerka. Qofka customerka marka wuxuu tusaale ahaan oo kale sheegay in shaqada qaabkii u rabay aan loo qabanin, uuna u baahan yahay in correction la sameeyo oo yacni dib u sixitaan loo sameeyo. Haddaba markan qofkan sidoo kale oo product ownerka wuxuu aaminsan yahay the feature has no expected functionality. Waxaan lasoo develop gareeyey, yani wixii isagu uu filayey, maxaan ku dhahaye, ama functionalityga uu filayay ma lahan. Adiga marka project managerka maxaa samaynaysaa la dhahay si waxaan mar kale aysan u dhicin? Okay, ask the product owner for a better design before the sprint starts. Tan ma ahan mid fiican. Okay, aan ugu hortagi karno, maxaan ku dhahaye, in yani maxaan ku dhahay mar kale uusan problemkaas soo laaban. B, meet with the team and provide a solution. Okay, to adaa siinaya. Waxaa lu dhahay meet the team and provide, adaa teamka waxaa siinaysaa yani solutionkii. So adiga project managerka tahay, qofkii technical expertiga ah ma tihin, teamkan marnaba ma siin kartid waxyaabahaas technicalka la xiriira, waa khalad. C muxuu dhahay? Complete a definition of done, okay, with the team and customers. Alright, jawaabta saxda waa tana. Maadaama qofkan uu ka cabanayo in, maxaan ku dhahay, sidii isaga wax uu raba aan loo samayn, xalka ugu fudud waxaa waaye in marka koowaad aynu isla fahno waxaa loo yaqaano definition of done. Yaa shaqadaas wada qabanayo? Adoo project managerka ah, teamka iyo customerka. Definition of done maxaa waa marka? Waxaan aa rabto in aa ka shaqeyso oo soo deliver garayso ayuu qofka consumerku wuxuu kuu sheegayaa sida uu ka rabo. Let's say oo kale taleefon aa rabaa in ay samayso kale. Adi project managerkii aad tahay, waxaan ku leeyahay taleefonkan waxaa rabaa inuu saddex camera lahaado, in colorkiisa uu gold ahaado, in maxaan ku dhahaye camera uu gees ku lahaado. Okay, waxyaabahaas kala duwan aan kuu sheegaya. Waxyaabahaas kala duwan aniga adiga marka waa isla fahmaynaa. That's waxa loo yaqaana marka definition of done. So marka haddii marka banaanka hore iskula soo fahno, maxay fududeynaysaa in errors iyo khaladaas dhici lahay iyo qofkan tusaale kale gadaal inuu ka dhihi lahay qaabka wax u row looma samayn ee meesha ka baxdo. Ileen bilaawgii hore ayaa isla soo fahamteen yani waxa projectkan ku saabsanaan doono iyo featureska kala duwan uu sheegaa lasoo develop gareyna uu lahaan doono. Okay, have a meeting with the product owner and ask for solution. Tan wuxuu ku leeyahay qofka product ownerka la kulan, kadibna solution isaga weydiiyey. Tan jawaab ma ahan. Okay, adaa project managerka, adaa lagaa rabaa in aa xalliso. Alright, aan hubino jawaabtan C aan dooranay in ay tahay jawaab saxde. Midda kale waxaa kuu sheegaya, haddii agile aa aragto, yani terminologies lagu aqoonsado uu leeyahay, iteration, sprint, yani tusaalahaan kale retrospective, midaan oo kale definition of done oo kale, MVP oo kale, waxyaabahaas kala duwan oo waxyaabaha la rabo imtixaanka haddaa aragto in aa fahamto in waxa laga sheekeynaya scenaariyadan ay tahay agile. So agileka mindset kala raacayo iyo traditionalka kala duwanta. Alright, dabcan waxaa la dhahaa marka the PM ama the project manager should define a definition of done before, maxaa la dhahay, intuusan shaqada guda galin. Alright, haddii aan hore u soconno, su-aashiina 70aad ee maanta maxayna leedahay? Waana su-aashiina inoogu dambeyso. Mar kale waxaa moodaa in ay xisaab soo laabatay. I like it, sababtoo ah xisaabta imtixaanka ku arki doontaa waa la huwaa 200%. Okay, waxaa lagu dhahay your project is behind schedule, okay, with only 8% complete of an expected 95%. The total project budget waxaa waaye 140,000 and the actual cost waxaa waaye 95,000. Waxaa lagu weydiiyey laba shay inaad soo saarto, waxaa loo yaqaano schedule performance index ama SPI iyo cost performance index CPI. Haddaba marka waxaa laga rabaa marka inaad labada option meeshan ku jirta aad doorato. Haddaba waxaa la rabaa marka qalinkaaga iyo buugga calculatorkaaga waxaa haysato inaad la soo baxdo, su-aashan aa xaliso, maadaama ay tahay xisaab. Okay, project waxaa lagu dhahay behind the schedule waaye. Sidoo kale maxaa lagu dhahay? Yani 80% bis ayaa, maxaan ku dhahay, yani shaqadii la rabay la qabtay. Markii loo barbardhigo inta la qabtay, macnaha la rabay waxay ahayd 95%. Projectigaaga budgetkiisa waa 140,000, lacagta so far oo spending gareeyin waa 95,000. Hadda waxaa laga rabaa marka inaad soo saarto SPI iyo CPI. Tip yaraan ku siinaya, maxaa la meeshan? Project is behind the schedule, so numberka inoo soo bixi doono SPI waa in ay ka yaraataa hal. Iyada waxay noqon doontaa midaan 0.84 iyo 0.86, labadaa miday noqon doontaa, iyo midaan 0.94, sababtoo ah saddexda way ka yaryihiin.
Waxaa loo yaqaano hal, laakiin waxaan u baahannahay in aan soo saarano. Alright, waxaan la soo bixinaa marka halkii aan ku xalin lahayn. Ugu horeyn waxaa la inaga rabaa dabcan, sida halkan kaaga soo muuqanayso, SPI iyo CPI. Alright, haddaba marka midaan koro haddii aan ku hormaro, yacni SPI maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa EV ama earned value oo loo qeybiyey PV-ga. Alright, haddaba marka midaan hoose laftirkeeda ee CPI-da maxaa lagu helaa iyadana? Waxaa lagu helaa EV-ga oo ah earned value oo loo qeybiyey actual costiga. Alright, hadda maxaa haystaa? Waxaa haystaa waxaa loo yaqaan actual costiga waa 95,000, laakiinse waxaa iga maqan EV-ga ama waxaa loo yaqaano earned value management. Okay, earned value-gan sidee kusoo saaraya marka? Formula jirta lagu soo saaro. Hoostaan aan iska imaano. Earned value-ga waxaa lagu helaa, okay, meesha ilfan waxaa lagu helaa percentage, okay, of completionka. Okay, waxaa muddaa farta inay weynta, waa iska yareynaya. Okay, percentage of completionka oo lagu dhuftay, dabcan waxaa leenahay lagu dhuftay yacni PAC-ga ama waxaa loo yaqaano total budgetka. Haddaba marka sidee laiskugu dhufanaya? Maxaase soo baxaya? Alright, percentage of completionka meeshaa meeqa haysanaa? Waxaa haysanaa 80%. Dabcan sida halkan kaaga soo muuqanayso, 80% ayaa waxaa ku dhufanaysaa PAC-ga meeqa waaye? 140,000. Alright, so labadan isku dhuf marka, EV ga la rabaa in ay soo baxdo. Waxaa leenahay marka 80% oo lagu dhuftay, dabcan sida halkan kaaga soo muuqanayso, yacni waxaa rabnaa inaan isku dhufanno 140,000 iyo 80 percentigaas. Alright, maxaa soo baxayo? 112,000. Okay, aadna calculatorkaaga qaado, soo saar xisaabtan. 112,000 waa EV-ga, okay, ama earned value-ga. Dabcan hadda sidaas ayay kusoo baxday earned value-ga. Alright, waxaa rabaa marka hadda maxaan soo saari karaa? Waxaan soo saari karaa CPI-da. CPI-da maxaa lagu helayay? EV-ga oo loo qeybiyey EC. EV meeqa waay? 112,000. Okay, oo loo qeybiyey AC-ga meeqa waay? 95,000. Alright, 95,000. Labadan isku qeybay, maxaa soo bixi doona? Bal let's see wax soo baxa. Okay, 95,000 waxaa soo baxday 1.17. Okay, 1.17 meeshaan ku jirta? Yes, way ku jirta, waana optionka ugu dambeeya. Okay, su-aalaan ku weydiinaya: maadaama yani CPI ay soo baxday 1.17, maxaa waaye? Over budget miya mise under budget? Sabab c 5 second aan ku siinaya. One, two, three, four, five. Haddii aad dhahday waa under budget, waa fiican tahay. Sababtan maxaa waaye? It is, maxaa la dhahaaye, more than one. Haddiiba hal ay ka badan tahay, waa under budget. So tan waxay noqon doontaa marka waxaa loo yaqaano jawaabtan under budget. All right, under budget. Next maxaa laga rabaa? Inaan soo saarno yani SPI. Okay, SPI maxaa lagu helaa? EV-ga oo aan soo saarno 112,000 ayaa waxaa u qaybinaa PV-ga. So hadda PV ma haysanaa? Ma haysano. Numberkan yuu ku qaldin, waa yani PAC ga loo yaqaanaa, waa lacagta budgetka guud project aan ugu haysto. Okay, halkan aa imaada markan. Mar kale aan hoos u soo dego qaybtan hoose. Dabcan waxaa rabaa in aan soo saaro waxa loo yaqaano PV-ga. Okay, PV-ga maxaa lagu helaa isaga? Tii hore EV iyo xasuusnaa, waxaa lagu heli jiray percentage of completion. Okay, weliba waxaa waaye percentage of actual completion. Dabcan yaanan yani halkaas clear kugu kala dhigay si fiican ugu aragto percentage of actual completion. Tan waxaa lagu helaa marka percentage of planned, okay, oo lagu dhuftay PAC ga. Meeshaas way ka siman yihiin, laakiin waxay kala duwan qaybta hore. So percentage of planning meeqa waaye? Expected waa kaasa, waa plannedki, waa 95%. Okay, 95% oo lagu dhuftay PAC ga meeqa waaye? Waa 140,000. Maxaa soo bixi doona marka? Alright, mar kale isku dhufo labadan. Okay, waxaa soo baxday labadan markii la isku dhufto 133,000. Alright, 133,000 maxay u taagan tahay? PV ga. Hadda waxaan soo saari karnaa waxaa loo yaqaano SPI. Okay, halkaan aan imaana marka. EV-ga maxaa haysanaa? Waa sida hore inoogu soo baxday 112,000 oo loo qiibiyey PV-ga. Meeqaa soo saarnaa hadeertaan? 133,000. Okay, labadan bal isku qaybi. Dabcan labadan markii la isku qaybiyo waxaa soo baxday 0.84. Okay, 0.84 adaan kaa rabaa. Markale 5 second aan ku siinaa. Ahead schedule miya mise behind schedule? One, two, three, four, five.
Haddii aad dhahday maadaama hal ee ka yar tahay, weliba reasonka aa raacsiisay, waxaa waaye behind schedule, waxaa waaye waa saxan tahay. Okay, behind schedule. Alright, waxaa rajeynaya hadda marka inaa wax badan ka fahantiin. So laba jawaab aan soo saarnay waxaa waa midna waa 0.84, midna waa 1.17. Haddaba marka labadaas jawaab halka aan ka soo saarnay, mid waa tan horta 1.17, midda kalena waa tana 0.84. So marka labada option aan dooranayno waa P iyo waxa loo yaqaano F. Alright, bal aan hubino inay yihiin jawaabaha saxda labadan. Dabcan si halkan kaaga soo muuqanayso waa labada jawaab oo saxde, sababtoo ah waxaa soo baxday midna 0.84, midna waxaa soo baxday 1.17. Qaabkay ku imaadeen waa tahay si la mid ene, iyadoo explanationna waxaa waaye inta ayaan ku xalinay. So imtixaankaaga waa huwa 200% earned value management wax la xiriira way imaan doonaan. Haddaba se qaabka keliya u baxsan karta maxaa waaye? In earned value managementigii aad sii diyaariso, okay, inta imtixaanka aadan gaarin. So hadda waxaa rajeynaya earned value managementig inaa wax badan ka fahamteen. Si lamidan waxaa rajeynaya 10-kan su'aal haddii aa isku dayday minimum in aa sideed xalisay meesha ugu yar, sababtoo ah aad u fududahay maanta. So marka haddii 10 out of 10 aa keentana, waxaa waaye perfect yaa tahay, waxba ma laga qaban karo. So waxaan rajeynayaa 10-kan su'aal maanta inaa wax badan ka faa'iidaysteen. Sectionkeena toddobaad oo maanta yani 10-kan su'aal aan ku xalinina halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Dabcan si 100-kii aan u gaarno waxaa inooga dhiman saddex section kale. Hadduu aalidmane sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan soo gudbin doonaa saddexdaas section. Waa anigoo Cabdirashiid Calismaane ahna barahaaga koorsada PMP. Dabcan haddii aad rabto safarkaaga PMP inaad bilowdo, waa inagu soo biiri kartaa. Weliba muddo 3 bilood gudeed waxaan kugu caawinaynaa sidii certified ah ku noqon lahayd hadduu Alla idmo. So guud ahaan maanta muuqaalkii halkan ku eg, waxaana balna marka muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.